Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Warbixintaas waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Waftii uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, uu ka mid yahay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Duleedka Buuhoodle waxaa kusoo dhaweeyey waftigani gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
Raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay Abuukar Cawaale Qaadiid. Wuxuu soo gaadhay gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Dee waana ku mahadsan yahay, waa magaaladiisii. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Cayn, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada waa u mahad celinayaa soo dhoweynta ehelnimada iyo kalgacalnimada aynu soo dhoweeyeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa haddana ila socda oo gobolka booqasho ku yimid oo nala socday haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid. Maadaama uu nin reer Muduga yahay, gobolka Mudug iyo gobolka Caynna laba mataana ay yihiin, ayuu waxaanu ku niri laga maarmi maya haddaad Mudug tagtid inaad Caynna tagtid. Waxaan leenahay Abuukar, Cayn waa gurigaagii labaad, ku soo dhowow, annaguna waa kugu soo dhowaynaynaa.
Inaynu ka wada tashanno aayaha iyo danta bulshada waxay ugu jirto, oo howluhu way iska badan yihiin. Kolley anigu waxaan ku aaday arrintaas qaadiidka la yidhaahdo, bal arrintaa inaynu iska waraysanno iyo waxaynu ka yeeli lahayn baan idinkugu nimid, insha Allah. Aad bayna runtii dhiirigelin weyn anigana iigu tahay, fariinna ugu diraysaa nin walba oo dhallinyaraa inay cuqaasha iyo odayaasha iyo cid walba ay u soo istaagayso soona dhaweynaysa.
Taariikhdaa nagu soo horreysay, aadna waa u soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana de waxay way suran yihiin baanana waa u sheegaynaa. Soo dhowaada, waanu aad baanu ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla slam. Anigoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, waxaan aad iyo aad halkan galabta ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la dagaalka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Masar Tigey. Aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa nin naftiisii iyo maalkiisii iyo reerkiisii iyo shaqadiisii iyo dantiisii uga ka doortay inuu Soomaali badbaadiyo. Saa daraaddeed waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay arday jaamacadda, waanu ka gudbinaynaa fariintiisa.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo ku faraxsannahay imaadka gobolka Buuhoodle. Dee wixii macluumaada waynu ka wada shiraynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowey.
Ugu dambeyntii waftigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, oo ka mid ahaa gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey inta badanba wadooyinka gobolka Nacayn. Waxaana la dejiyey hoteelka City Palace ee ku yaala Buuhoodle, iyadoo lagu wado in ololihiisa qaadka uu ka bilaabo magaalada Buuhoodle.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.